Kheerteedaanu jecellahu guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Maraan saaka arooryadii hore booqasho ku tegay dugsiga Maxamed Cali Dayib kuna yaala magaalada Hargeysa, ayaa dugsigaasi ardayda kala duwan ee wax ka barta waxaa u socday oo si habsamele ugu socda imtixaamka yar ee midtermka ah, iyagoo ardaydu yihiin qaar markaasi imtixaankaasi si habsamele markaasi uga shaqaynaya. Waxaanan isku dayay inaan markaasi aan warbixintan aan ka soo qaabayo oo aan ka soo diyaariyo.
Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.
Haddaba aynu ku bilownayay warbixinteenna. Maamulka dugsiga hoose dhexe Maxamed Cali Dayib kuna yaala magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey habsami socodka imtixaanka yar ee midtermka una socda ardayda dugsigaasi wax ka bartaa. Maamulaha dugsigaasi hoose dhexe Maxamed Cali Dayib, Marwo Cusub Cabdikariin Sheekh Cumar, ayaa ka warbixisay imtixaanka teeramka koowaad ee sana dugsiyeedka 2023-ka iyo 2024-ka oo ardayda kala duwan ee fasalada kala duwan ee dugsigaasi Maxamed Cali Dayib wax ka barta si habsamale ugu socdaa, isla markaasina ay ku guda jiraan. Waana kan waa tahay mudana maamule. Hadda waxaan jeclaa saaka imtixaankan dugsiga ka socda inaad iga warbixisid ood faahfaahin idiga siisid goortoodii soo bilaabmay, bal habka idigu socdo, ardaydu sida imtixaanka u gelayso, noocyada isugu jiro, inahaasaan saaka jeclaa.
Imtixaankan waxa weeye imtixaankii teeramka koowaad ee sana dugsiyeedka 2023/24 weeyaan. Waa teeramkii koowaad. Waxaan u qaadnaa imtixaanka waxa weeye toddoba maado weeye. Toddobada maado ardaydu maalinba shiftiba mar bay galaan. Qaar baa 7da iyo barhka gala, kadibna 9-ka iyo barhkay ka baxaan. Qolada kalena 10-kay soo gashaa, kadibna iyaguna waxay baxaan ilaa iyo 2 saacadood bay ku jiraan oo ilaa 12-ka. Marka ardaydu si wanaagsan buu noogu socdaa imtixaanku, aada iyo aad. Ardayduna dadaal badan bay wadaan, annaguna waanu la dadaalnaa, macallimiintuna xoog bay u shaqaynayaan. Sidaa ayuu imtixaankii noogu socdaa. Waxaananu rajaynaynaa in ardaydayadu ay noqoto ardayda ugu sarreysa imtixaamada, insha Allah, haddii Ilaahay.
Waa tahay, imtixaankan idiin socdaan imse nooc isugu jiraa?
Wuxuu isugu jiraa maadooyin badan. Waxa weeye maadada Soomaaliga, xisaabta, adigu waa toddobadii maado. Toddobadii maado ee ardaydu dhiganaysay waa xisaab iyo Soomaali iyo Carabi iyo tarbiya, English iyo social weeyaan, ama cilmiga bulshada. Toddobadaa maado weeyaan iyo Carabi.
Carruurta waalidiintooda wadada shaqayn intee leeg baa idiga dhaxaysa?
In badan bay nala shaqeeyaan. Waalidku way og yihiin, maxay ahayd, way daba socdaan caruur. Waalidiintu waxa weeye xidhiir baanu leenahay ilmahooda matalan habsanka ah.
Dhinaca kalena, Marwe Cosab Cabdikariin Sheekh Cumar ayaa waxay sharaxaad kooban ka bixisay wada shaqaynta ka dhaxaysa maamulka dugsigaasi hoose dhexe Maxamed Cali Dayib iyo waalinta ardaydaasi dhashay, oo ay wada shaqayntoodu xilligan aada u fiican tahay.
In badan bay nala shaqeeyaan, waalidku way ogyihiin, maxay ahayd, way daba socdaan caruur. Waalidiintu waxa weeye xidhiir baanu leenahay. Ilmahooda matalan habsanka ah waanu la soconnaa, by telefoon baanu kula xidhiidhnaa. Marka aan weyno ilmihii uu khaldamo, waalidka waanu u yeedhnaa, telefoonkaan kula soconnaa si uu noogu yimaado waalidku, arrintaa u xaliyo, annagu iyagu aanu xalino. Maxay ahayd, haddii habsan ay noqoto uu ilmuhu maqan yahay, dee waalidkaa nala xidhiidha. Sidaa aawadeed xidhiidh adag baa naga dhexeeyo ilmaha, waalidiintu way ogyihiin intooda badan.
Gabagabadiina macallimiinta kala duwan ee kana howlgala dugsigaasi Maxamed Cali Dayib ee kuna yaala magaalada Hargeysa ayaa waxay ku howlan yihiin xilligan qaadista imtixaankaasi, iyadoo ardayda loo qaybinayo waraaqaha imtixaanka ku qoran yahay iyo ilaalintoodaba, iyada oo sidoo kalena miisaska kala duwan ee dugsigaasi ay ardaydu u fadhiyaan hal hal arday oo imtixaankaasi kaga shaqaynaya. Warbixintan kooban waxaa soo qaabiyey, halkana ka soo jeedinaya aniga oo ah Caydaruus Cismaan Caydaruus Rooraaye. Akhyaara, intana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.
Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.